بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه. إن شاء الله تعالى waxaynu qaadanaynaa qaybtii labaad ee casharadii ku saabsanaa munaafiqiinta. Munaafiqiintu waa tan hore usoo sheegnayo, waa dadka ooga ka islaamka ah oo dhinacna waxay ka yihiin cadow Ilaahay, cadow muslimiin iyo cadow naftooda. Dhinacna waxay ka yihiin bani aadan caadi oo muslim ah oo dadka muslimkaa ku dhex jira oo ka mid ah. Sifaadkii marka waxaynu saa ka qaadanayna sifada afraad, shanaad iyo lixaad, wallaahu almustacaan, ee min sifaat almunaafiqiin ka mid ah. Sifada ugu horeysa waxay noqonaysaa dadka munaafiqiinta ah oo oogada iyo daahirkana islaamka ka ah, dhinaca kaleetana gaalada ka ah oo xunxun oo jiran oo maaragtay munaafiqiinta ka ah. Gaala ma odhanayna, munaafiqiin baan odhanayna. Yaddacuuna alislaax wa hum almufsiduun. Habdhaqankooda oo xumaantiisa marka la arko oo la yidhaahdo war waxaanu waa xun yihiina ka hara, war waxaanu waa xun yihiina saa ka bedela, war siyaasadiina iyo habdhaqankiina iyo noloshiina iyo qaabkiina iyo tacaamulkiina saan ka bedela, waxay odhanayaan inamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay dad wax islaaxinaya. Marka xumaanta ay samaynayaan baa wanaag ula eg, waana ula kacayaan in badan. Waa dad marka foorarahoo xawilan oo sii jeeda oo qalliban oo si xun oo cagsiya u shaqeeya, iyagoo wax laynaya oo wax kharibaya oo wax xadaaya oo macsi gelaya oo xumaan gelaya bay macsidii iyo xumaantii magac kale u bixinayaan. Heesaha iyo fanka iyo qurunka iyo macaasidaas waxaa loo bixinayaa fan. Laaluushka iyo rushwada iyo qurunkaas iyadana iyo macsidaasa waxaa loo bixinayaa dheef kor iyo wax la mid ah iyo howl fududayn iyo ereyo noocaasa loo bixinaya. Soo ma jeedid? Halkaa marka xumaantoodii bay waxay ka dhigayaan wanaag inay samaynayaan oo kaleeto. Mathal, ninka madaxda ah oo mas-uulka ah, ama ha ahaado kuwa dhaqanka ama kuwa xukuumadda ama kuwa kaleeto oo maaragta oday, dadka kaleeto odayaalka iyo wax la mid ah, ama kan culimada ah oo isaguna dhinaca ka xawilan, wuxuu doono ha ahaadee, hadduu hawl wado, hawshuna ay hawl macsiya tahay oo xumaana, oo la yidhaahdo war macsidan ka har, yacni wuxuu ku doodayaa wanaag baan wadaa, oo xumaantii uu waday baa wanaag ula eg. Marka ifsaad buu wadaa dhinacaa wey. Dayib, sifada kaleeto shanaad waxay tahay haddii la yidhaahdo waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu, sida dadku Ilaahay u rumeeyey oo nebigiisa u rumeeyey oo diintiisa u oggolaaday oo manhajka islaamka u oggolaaday oo diinta u aqbalay, idinkuna yeela oo iimaan ha laydinka helo, waxay ku doodayaan an nu'minu kamaa aamana sufahaa, dadka sufahada ah oo wax magaratada ah oo madaniga aan ahayn oo ilbaxa aan ahayn oo reer magaalka aan ahayn oo aqoonta yar siday u rumeeyeen miyaanu u rumaynaynaa? Waxay ka soo jeedaa sabankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weli iyo haddana sifadu waa sidii. Waxa ay ku doodeen nebiga waxa rumaynaya oo Maxamed rumaynaya waa dadka liito, caqliga xun oo faqriga ah oo aan caqliga lahayn oo hooseeya oo sufahada ah oo aragtida aan lahayn. Weli iyo hadda waxaa la qabaa ninka wadaadka ah oo tusaale ahaan ahlu masjidka ah oo ahlu taqwada ah oo ahlu towbadda ah oo khayrka lagu tuhmaayo, ninkaasu dadka inuu ka liito. Waxaa noo sheegaysa ha noo sheegina, masaajidda orod ka sheeg, orod waxaaga masaajidda la gal. Nin maaragtay madani ismoodaya waxaa ku doodaya. Marka waxay u arkaan diinta in la raacaa inay dullinimo tahay. Waxaa u qarsoon diintu inay diin dulliya tahay oo liidata, saasaa u qarsoon. Ilaahay subxaana wa tacaala balday haddii cibaaradiisa alaa inahum hum sufahaau walaakin laa yaclamuuna. Aragtidu marka aragti marka lasii raad raaco fool xun weeye. Dadka qabaana dad xun inay yihiin bay ku tusinaysaa oo jiran oo aad u liita oo cudur xun iyo marad xun qalbiga ka qaba. Marka waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu, war rasuulka rumeeya oo diinta rumeeya oo ku dhaqma oo tukada oo Ilaahay caabuda oo daroogada iska daaya oo qurunka ka hara oo macsida ka hara oo xumaanta ka hara oo intii Ilaahay nacay oo dhana ku jidhaan ka hara. Marka la yidhaahdo an nu'minu kamaa aamana sufahaa'u alaa inahum hum sufahaa, iyaga ayaa sufaha ah, dadka liitana waa iyaga.
Kuwa ay durayaanna waa saxan yihiin. Sifada saddexaa ay leeyahay, maxaan idhaahdaa, lixaad, waxay noqonaysaa yastahzi'uuna bilmu'miniina wa yaskharuuna minhum. Waxay ku jeesjeesaan dadka mu'miniinta ah oo ay isha geshaan oo geeska geshaan oo ayan waxu aqoon. Meelahaasay isku tagaan, iyagu way isla baashaalaan, waxooday walaaqdaan, siyaasadooday wataan, waxooday isku darsadaan, way isfahmaan, way isla keenaan, saasoo kale. Marka dadka ay ku jeesjeesayaan waa dadka muslimiinta ah. Waidaa laqu ladiina aamanuu, markay la kulmaan dadka mu'miniinta ah, dabcan mar bay keligood meel joogaanoo ay isugu baxdaa. Waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu, waxay odhanayaan aamanaa. Dadka mu'miniinta markay u yimaadaan waxay odhanayaan idinkoo kalaan nahay, asxaabu iimaan baanu nahay, diintaa rumaysantihiin baanu rumaysannahay, sidaa nebiga u raacdeen oo diinta ugu dhaqanteen baanu ugu dhaqannaa, caynkaasoo kaleeto. Markaa markay sheekadaasu dhammaato kadib, waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, markay keli u noqdaan oo khaali u noqdaan shayaadiintooda iyo dadkooda xun iyo madaxdooda xun, markay u noqdaan khaali oo meel gaar ah oo cidlo ah ay la tagaan, ilaa way isfahmayaano way is yaqaaniin, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uuna. Ereygaasi waa badan yahay, wejiyo badanna waa leeyahay, siyaabo badanna way ugu dhaqmaan. Goortay u tagaan kuwooda saaxiibka la'ah iyo kuwooda cadowga islaamka ah iyo kuwooda madaxda ah iyo kuwooda kaleeto si kale isugu xiran yihiin, waxay odhanayaan iyagaanu hadalka la walaaqaynay, iyagaanu qaldaynay, iyagaanu been u sheegaynay, iyagaanu ku jeesjeesaynay, iyagaanu u laba dublaynaynay, iyagaanu u laba codlaynaynay, iyagaanu si kale ugu dhigaynay, iyagaanu foororinaynay, saasoo kale odhanayaan. Ee dadka aanu la jiro oo asxaabtayada ah oo saaxiibadayada ah waanu ku kalsoonnahay, waanu wada soconno oo wada shaqayno oo isfahamsannahay oo isku mabda idinka wey. Goortay cadowga gaalada u tagaan oo u tagaan inta Ilaahay lacnaday ayay sidaa ku odhanayaan. Waxa lagu jeestaynayaana waa dadka muslimiinta ah wey. Halkaa marka maradkaas waa marad aafaaho aad iyo aad u foolxun. Xumaantiisa markaa sii gudagashid oo sii aragtid oo sii fahamtid si u xun yahay, waad garanaysaa, waa fahmaysaa wey. Marka dadkan munaafiqiinta ahi waa dad saa u xun oo si xun bay u dhaqmaan oo u fekeraan oo u qalliban yihiin oo u fog yihiin. Waa sababta loo lacnaday oo carada Alla bigu dhacday oo ay ahaadeen yacni jahannamo meesha ugu hoosaysa baa sifaadkooda ka mida inay gelayaan. Waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Sifada Allah ina ka badbaadiyo. Qofkii ku suganow iska ilaaliyo, ka toobad keenoo iska jir oo ha gelin. Haddii aad wuxuun kaga sugan tahay adigaa is ogena, Ilaahay uga toobadkan ugana noqo weye, subxaanahu jala jalaaluhu. Wakaa insha Allahu sifaadkaasinu saa ka qaadanaynaa. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.